War deg deg ah: militariga Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor isaga baxay gudaha magaalada Raaskamboni. Airportkii magaalada Raaskamboni guud ahaanba aaggaas ayay banneeyeen. Haddaba militariga Soomaaliya xaggee aadeen? Ciidamadii Jubbaland oo la xaqiijinaya inay gudaha magaalada soo galeen, dib u gurasho xeelo dagaal miyay ciidamadu u baxeen mise baqasho xilli uusan dagaal culusi socon ayay dib u gurteen? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Shirqool culus oo loo dhigay ciidanka Jubbaland ayay caawa ku daateen. Daqiiqado kadibna war kaleeto ayaa maqli doontaan. Faahfaahino ayaa idinkaga hayaa. Muuqaalka like siina, share garay, mahadsanid. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa inuu geeriyooday taliyihii guud ee ciidamada madaxtooyada Jubbaland, Mahad Yaxbul, ninkii laga oran jiray dhallinyarada ahaa ee Axmed Madoobe saraakiisha uu ku dhaarta ahaa. Gebi ahaanba waxaa la xaqiijiyey dhaawacii loo geeyey magaalada Kismaayo inuu u geeriyooday. Allah u naxariistaan leenahay. Afartameeye kale ayaa magaalada Kismaayo la geeyey. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan faaqido. War deg deg ah oo hadda soo dhacay: ciidamada militariga Soomaaliya ayaa guud ahaanba isaga baxay magaalada Raaskamboni, fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Odow iyo sidoo kale airportkii magaalada Raaskamboni ayay gebi ahaanba ciidamadu banneeyeen dib u gurasho xeelo dagaal. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee qaarkood oo aan la xiriirnay, walow isgaarsiintu adagta, waa ay xaqiijiyeen inay uga baxeen dib u gurasho xeelo dagaal, isu soo abaabulid iyo inay sugayaan gurmadyo culus oo maalinka beri ah soo gaari doono ilaa iyo caawa militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka Jubbaland ama ciidanka Jubbaland ee soo galay magaalada Raaskamboni loona baneeyey aagga loogu talagalay inuusan mid iyaga ka mida fiigin. Ciidamada ayaa laba jiho magaalada uga baxay. Magaalada afkeeday joogaan, laakiin laba jiho ayay uga baxeen. Dhanka Kulbiyo ciidan baa aaday, sidoo kale ciidamo kale waxa ay galeen dhanka iyo xuduud beenaadka Kenya. Derbiga ayay ciidanku la sameeyeen. Xilligan waxaa la xaqiijiyey in la sugayo diyaaradaha dagaalka si ciidamada Jubbaland halkaas soo galay gebi ahaanba mid uusan uga laaban, noqdaana wax laqa qabto, wax isdhiibo iyo wax meeshaasi lagu dilo. Waa siday xaqiijiyeen saraakiisha ama khubarada military ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Ciidamada dib u gurashada xeelad dagaal ayay sidaas ku sameeyeen. Dad badan ayaa dabaaldegaya oo leh militariga Soomaaliya waa laga qabsaday. Xilliga ciidamadu baxayeen magaalada Raaskamboni waxay ahayd maqribnimadii caawa. Wax rasaasa oo xilligaasi socdina ma iyan jirin. Wixii faahfaahin ah oo bixitaanka ciidamada militariga Soomaaliya iyo shirqoolka culus ee loo maleegay Axmed Madoobe iyo ciidankiisaba halkan ayaa ka daawan doontaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday kadib dhaawac culus oo soo gaaray maantay, sidaan idinkula wadaagnay qoraallo hore ah halkan ku baahinay, taliyihii guud ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland, Mahad Yaxbul, ninka la oran jiray Mahad Yaxbul. Sidii eheladiisa ay dadku dhadhowba xaqiijiyeen, isaga iyo afartameeye ka mid a ciidamada Jubbaland oo dhaawacyo ahaa ayaa la gaarsiiyey magaalada Kismaayo saacado ka hor, walow xilligani la xaqiijinayo in uu geeriyooday Mahad. Allah naxariistaan leena. Dagaalkii maantay ma ahayn dagaal la isku jaxanjaxayo. Waxaa la kala furtay maryo dhiig leh, waxaa go'ay wiilal badan, waxaa dhaawacmay rag badan, waxaa la kala furtay hub. Dagaal culus oo qaraar ayaa goobtaasi ku dhex maray militariga Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda, booliiska gaarka Haramcad iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo sida la xaqiijiyay kaabayaan militariga Kenya, sidoo kale ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska. Wixii faahfaahinaya kasoo kordho ciidamadan dib u gurashada ka sameeyey magaalada Raaskamboni iyo sidoo kale waxaa dhici doona maalinka beri ah, halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, faafi, like saar, sii share garay. Mahadsanid.